Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Waa Xasaasi. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Mahadsanid. Maxaa kusoo kordhay dilka sargaalkii ka tirsanaa hay-adda duulista hawada Soomaaliya ee lagu qaarijiyey qolkiisa gudihiisa? Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo kasoo jeeday gobolada waqooyi ee Soomaaliya, qabiil ahaanna ahaa marxuumka Allah u naxariistee Isaaq Habar Awal Sacad Muuse, ayaan idin hayaa warbixin xiise leh oo xasaasi ah oo idinka qarsoon, dilkiisana sabab u ah. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Maalmahan waxaa socday dagaal xagga hawada ah, maamulista hawada Soomaaliya oo Hargeysa iyo Muqdisho u dhexeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laba jeer laba wafdi oo muhiim ah Etoobiya oo kusii jeeday magaalada Hargeysa ka hor istaagay. Taa micnaheedu Etoobiya waxa ay dagaal hadda kula jirtaa shaqaalaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Dilka Allah u naxariistay sargaalka ma ku lug leedahay dowladda Etoobiya? Ayadana waa inoo muhiim, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dabaqa uu deganaa marxuumka ee meydkiisa laga helay qol ka mida dabaqaas, maalmo ka hor waxaa laga jaray, laga joojiyey shaqaynteeda kaamiradii khaaska ahayd ee la doonayay dhaqdhaqaaqa guriga iyo hareerihiisa in lagala socdo. Kaamirada yaa ka saaray dabaqa Allah u naxariistay sargaalka? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna arrimihii kaamirada wax ay maanta waqti ay gelinayso oo ay isku taxallujinayso ma jirto sababta looga saaray guriga kaamirada CCTV loo yaqaano oo duubta dhaqdhaqaaqa dhismaha uu deganaa sargaalkaasi muhiimka ah. Waxaan helay xog cidda ka saartay kaamirada dabaqa. Waxaan helay sidoo kale faahfaahin sababta looga saaray dabaqaasi kaamiradii duubi lahayd dhaqdhaqaaqa si loola socdo qofka qolka ugu galay marxuumka kadibna ceejiyey. Ayadana waa inoo muhiim, tooshkana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Durbadiiba dowladda Federaalka Soomaaliya waxay hoos u dhigtay kiiska dilka Allah u naxariistay sargaalkaasi aqoontiisu ay dhammaystirnayd. Ma jirto wax dhaqdhaqaaqoo hadda ay dowladdu waqti saasa sii gelinayso sida dilka uu u dhacay. Rag loo qabto tire ahaan laygugu sheegay ilaa iyo saddex qofna waxaa la sheegay in la sii daayey. Maxay tahay sababtay dowladdu durbadiiba uga tanasushay baaritaanka sargaalkaas? Ayadana waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Maadaama marxuumka uu dhalasho ahaan ka soo jeeday Habar Awal, oo micnaheedu yahay in uu aada ugu dhow yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ma laga yaabaa oo xogtaa ma jirtaa in Cabdinaasir iyo Muuse Biixi iyo maamulkiisaba ay ka wada hadleen sidii loo dhabarjibi lahaa hay-adda duulista hawada, oo taa sababteedana la dhihi karo in dilkiisa uu ku yimid? Ayadana waan eegi doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Inta aanan qodobada u gudagelin, marka hore aynu u ducayno marxuumka. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto. Qof kasta oo muslim ah oo geeriyoodo wuxuu naga astaahilaa inaanu dhahno Allaha u naxariisto, maadaama aan nahay dad 100% islaama. Sidaa darteed dhammaanteen aan u ducayno marxuumka marka hore. Soo dhawaada Soomaaliyey, meel walbo aad joogtaan. Muuqaalku waa xasaasi, haddii uu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Mahadsanid. Allah u naxariistee sargaal ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista hawada, ayaa meydkiisa laga helay qol uu ka deganaa dabaq ku yaala meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sida dilka u dhacay markhaati aad ka tihiin, waad soo aragteen, waad soo akhrisateen, waad aragteen, waad daawateen, weliba sawiro aan loo ogolayn Facebooka iyo YouTube-ka ayaad Telegramka kusoo aragteen. Marka taa waqti badan gelin maayo. Waxaan rabaa inaan isla eegno marka xogaha hoose ama sirta hoose ee ku taxalluqda qaabka sargaalkaasi loo dilay. Sargaalkan waxa uu kusoo laabtay Muqdisho waqti aanan fogeyn xilliga la dilayo. Wuxuu ka yimid seminaar dalka dibaddiisa oo kusoo kororsanayay aqoontiisa xagga hawada. Marka hore marxuumku waa reer waqooyi, waa nin Isaaqa, waa nin Habar Awala, waa nin Sacad Muuse ah. Shaqaalaha hawada Soomaaliya ayuu lafdhabar u ahaa. Dhalinyaro ayuu la deganaa dhismaha dabaqa. Weliba intii uunan geeriyoon, Allah u naxariistay marxuumka, sida ay dhalinyaradii la deganayd ay hay-adda hawada duulistana ka tirsanaa ay u xaqiijinayaan warbaahinta iyo laamaha amnigaba, wuxuu u sheegay inuu aada u daalan yahay, maalmihii ugu dambeeyena uu dareemayay hurdo la'aan. Waxay kula taliyeen in uu nafta u raaxeeyo, uu seexdo, mobilka iska damiyo, laptopka iska damiyo, shaqooyinka dhan uu joojiyo si uu u helo hurdo degan. Waa uuna ka aqbalay. Kadibna qolkiisa ayuu galay sida ay sheegeen, kadibna waxaa la helay meydkiisa. Arrinta la yaab kale.
Guriga uu gelayo ama qolka uu gelayo furihiisa marxuumka ayuu gaar u ahaa. Waa su'aale, qofka gudaha u galay ee ceejiyey ee weliba xarigga korontada ku ceejiyey furaha u watay sidee buu ku helay? Kow, dhalinyaradii la deganayd muddo marxuumka, Allaha u naxariistee, furo koobiya ma haysteen. Taas ayaan rabaa dadka inay wax badan ka ogaadaan. Marxuumka furo gaara ayay haysteen dhalinyaradii la deganayd hotelka ama dhismaha dabaqa. Raalli ahaada, waa dhismo shaqaalaha loogu talagalay. Waxaa la ii xaqiijiyey in intuu marxuumka maqnaa qolkiisa ay isticmaali jireen qayb ka mid a dhalinyarada, weliba saraakiil u dhow, ku dhow taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad. Rag ku dhadhow oo shaqaalaha hawada ka mid a ayaa isticmaali jiray, geli jiray, maamuli jiray qolkiisa. Laakiin waxaa la ii sheegay in Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable uunan ogeyn furo koobi ah in la isticmaalo, qolkiisana la galo. Naftu waqtigay leedahay, waa sax, laakiin wax kastaba sabab ayay u dhacaan. Horta furaha saasaa loo isticmaali jiray. Maanta wax baarisa laguma hayo qofka furahaasi isticmaalay, ama dowladdu ama laamaha amniga ama hay-adda sirdoonku Mahad Salaad ba hogaaminayo. Waxay hoos u dhigeen in la ogaado qofka furaha watay ee galay qolka, maadaama marxuumka geeridiisa qolkoo xiran ay dhacday. Maadaama qolka oo xiran ay dhacdana, isweydiintu waxay tahay qofka qolka galay, ilaan waa dabaqe, dabaqaasi halkee buu ka soo galay? Daaqadii ma jabna, albaabkii ma jabna, si sahlan baa loo galay. Markii dambe oo marxuumka la waaye, teleefonkiisana uu qaban waayey, waa la jibiyey qolka. Gudahana waxaa laga helay calaamadahan ka sheekay doono. Waxaa su-aala marka, saraakiishii hay-adda hawada ka tirsanayd iyo sirdoonka Mahad Salaad xafiiskiisa ka mid a sideebay qolkiisa u geli karaan? Maxaa dhacay? Micnaheedu horay ayaa loo diyaariyey dilka Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, waana mid cad oo aniguna aanan qari karin, adigana aadan dabooli karin, bannaanka ayayna taallaa. Maxay tahay sababta loo dilay marka? Ilaan way muuqataa in la dilay. Maxay tahay sababta loo dilay ninku? Horta waa, Allah u naxariistee, nin aqoon durugsan u lahaa hawada. Wuxuu ahaa nin saaqa, wuxuu ahaa nin ku beela Muuse Biixi. Waxaa la helay intuu seminaarka ku maqnaa inuu dhowr jeer ka shaqeeyey in tashwiish la geliyo hawada Soomaaliya, laakiin sirdoonka dalka ay ka war heleen inuu la shaqaynayey Muuse Biixi. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somalilandna uu dhowr jeer la hadlay isagoo Ingiriiska jooga ama UK ama Britain uu seminaar ugu maqnaa. Xogtan markay heshay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hadduuba qaranka khiyaanay Cabdinaasir, in la ceejiyo ma ahayne, in la mariyo sharciga ayay ahayd. Si fiican hadalka u dhegeyso. Qofka hadduu dembi galo, sharci la marsiiyo ayaa jirta, laakiin in la ceejiyo sharcigu ma qabo. Haddii Cabdinaasir uu dembile yahay, maxaa loo ceejiyey? Maxaa loo saari waayey maxkamad? Maxaa wax looga weydii waayey? Calaa kulli xaal, Cabdinaasir oo xogtaasi la hayo ayuu Muqdisho ku soo noqday. Kadibna qolkiisa ayuu galay, sida aan ka sheekeeyey, hurdo la'aan uu tabanayey. Waadna iska ogtihiin qofka markii uu marayo calaamado la tusaa jirta dadka qaar geeridiisu markay dhowdahay oo lagu markhaatiyeeyo dadka markaa u dhow, hadday ehel yihiin iyo hadday ay walaalo yihiin, haddii ay saaxiibo yihiinba. Hadallo waxaa jira xoogaa caddaynaya qofka waqtigiisu inuu gabagabo marayo, oo ay ka mid tahay hurdo la'aan ay haysa, inaan nastaan rabaa, hurdo badan inaan hurdaan rabaa. Taa waxay noqotay calaamado weli ka go'ila dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan intii uu u sheegay. Waayahay, qolka ayaa loogu galay markii uu telefoonka qabo waayey, waa la jebiyey qolka. Kadibna waxaa la helay fiilo waktiga loogu qiyaasayo in maraawaxad qolka ku jirtay laga soo jaray, waa fiilo koronto. Kadibna fiiladaasi ayaa lagu ceejiyey. Inta ceejidu ay socotay waxaa jiray dhaawac la gaarsiiyey oo dhiiggiisa lagu arkayay qolkiisa, gaar ahaan dharkii uu waktiga marxuumka uu watay. Markaa kadibna hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxay la kulantay dhismihii oo bilaa kaamira ah, oo kaamiradii CCTV waxaa laga jiray 4 maalin ka hor intuusan marxuumku imaan. Su-aashu waxay tahay, maadaama aan hore idinkugu sheegay inuu kala shaqaynayo Somaliland qalqalqalinta hawada Soomaaliya, ee sababtaasna ay micnaheedu tahay in kaamirada looga sii tirtiray guriga, Somaha calaamado muuqdo oo bannaanka yaalla. Saddex ka mid ayaa la qabtay oo dhismaha la deganaa, isla markiina waa la sii daayey. Arrinta kale, maalmahan waxaad ogtihiin in dagaalka hawada Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay aad u adkayd, oo laba wafdi oo caalami ah laga celiyey ee hawada Soomaaliya xilli ay Hargeysa doonayeen inay ka degaan. Waxaa weeye arrintu markay halkaa marayso, Somaliland iyo Soomaaliya waa hal dal oo mid ah, balse Etoobiya miyaynan la oran karin inay ku lug leedahay khaarijinta dadka aqoonta u leh xagga hawada? Ma dhici kartaa? Jawaabtu way iska kooban tahay. Calaamadaha dilka Cabdinaasir wuxuu ku kooban yahay magaalada Muqdisho. Etoobiya ka dambaysa waa sheeko suuqeyd, waa sheeko la rabo in dadka Soomaaliyeed lagu jahawareeriyo. Laakiin xaqiiqatan saraakiishii furihiisa koobi ka dhigay ee qolkiisa isticmaali jiray ee intii uu maqnaa gudaha geli jiray, cidda kaamirada ka jartay dabaqa, intaba waxaa su'aale laga weydiinayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Isla calaamado muujinaya in aynan sheekadu aynan ahayn mid fog oo inside job ay tahay oo hoos laga diyaariyey waxaa caddayn kaaga filan. Baaritaankiina waa la joojiyey, saddexdii qof ee loo xiray, Allah u naxariistay marxuumkana, waa la sii daayey. Intaasoo calaamadood waxay caddayn u tahay in aanan la doonayn in hore loo sii wado. Wixii kusoo kordha runta Cabdulaahi Balwaan ugu imow, kusoo bir pagekan Facebook Cabdulaahi Balwaan si aad ula socoto macluumaadyada xiisaha leh. Dhanka kalena kusoo bir channelka YouTube-ka Aftahan Production si aan runta kuugu soo gudbiyo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.